Suurtagalnimada dagaalkii saddexaad adduunka inuu dhici karo waa marka Maraykanku ay hadda go'aansanayaan in Ukraine loo fasaxayo in la geeyo ciidamada gaarka ah ee Maraykanka la shaqeeya ee qandaraasyada ka qaata ama calooshada u shaqaystayaasha si ay uga caawiyaan arrimaha dhanka militariga. Waxaana la diyaarinayaa warshadda kabka ee hubka militariga ka shaqaysa, warshadaasi oo hawsheeda noqon doonto dayactirka iyo qalabaynta iyo isku xirka diyaaradaha F-16 la yidhaahdo ee reer galbeedku dhowaan ay siiyeen Ukraine, arrinkaasi oo Ruushka horey uga digay. Haddaba tilaabadan suurtagal ma noqon kartaa in Ruushka u qaato ciidan Maraykan in la geenayo Yurub ama Ukraine ayaa ula jeedaa, oo taasina ay keeni karto Putin inuu dagaal markaasi u soo jeesto?
Dowladda Maraykanka ayaa siyaasadeeda ku wajahan dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa isbeddel weyn ku samaysay siyaasadeeda, iyadoo dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in ay qandaraaslayaal shirkadaha militariga ee la shaqeeya xagga dayactirka loo dirayo Ukraine si ay kabista uga caawiyaan qalabkii militariga ee Maraykanka uu siiyey waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka wakiilo ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda gaashaandhigga ay u ogolaanayso shirkado gaar loo leeyahay xagga difaaca ka shaqeeya in ay dad u diraan Ukraine. Tiradooda way koobnaan doontaa, laakiin waxay gacan ka geysanayaan in ay dayactiraan qalabkii militariga ee Ukraine la siiyey. Waxaa sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka saraakiil ka tirsan ay sheegeen oo diiday inay magacyadooda xusaan in shaqaalaha loo dirayo aynan ku sugnaan doonin goobaha xasaasiga ah, kana mana ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka waddanka Ruushka. Waxaana la sheegayaa inay gacan ka geysanayaan sidii loo dayactiri lahaa qalab fara badan oo military uu Maraykanku siiyey waddanka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa si degdega ugu baahan in ay qalabkaasi burbursan loogu celiyo ciidanka Ukraine ee ku sugan safka hore.
Waaya, marka saraakiisha Maraykanku maxay ku saleeyeen qorshahan? Ila waxaynu ognahay Ruushku inuu ka digayey ciidamo Maraykana ha noqdeen calooshadu shaqaystayaal iyo ciidan caadiyaba in la geeyo Ukraine. Maxaa lagu saleeyey arrintan? Mise la qaatay talooyin iyo fakir arrintan laga fakerayo ama tashi?
Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan ciidamadan farsamo yaqaanada ah ee warshadda kabista ee la geynayo Ukraine sababaha loogu baahday ayaa waxaa ah qalabka militariga ee Maraykanka uu siiyey waddanka Ukraine, sidaas diyaaradda la yiraahdo F-16 iyo gantaalka difaaca cirka ee Patriot la yiraahdo ayaa waxay u baahan yihiin farsamo far dhudhub u baahan iyo aqoon si qalabkaasi loo dayactiro. Khabiiradana waxa ay sheegayaan in go'aankaasi la qaatay kadib markii qiimeyn taxadar leh lagu sameeyey, islamarkaasna wadatashi lala yeeshay dhinacyada ay arrintan qusayso, ama dhinaca shirkadaha gaarka loo leeyahay militariga ha noqoto ama dowladda Ukraine laftirkeeda ha noqoto. Shirkadahan ayaa waxa ay dalbanayaan qandaraasyadan, waxa ayna soo gudbinayaan qorshahooda xagga ammaanka si ay khatarta u yareeyaan. Ilaa ay intii dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu bilowday, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay tobanaan bilyan oo dollar oo agab military ah ay siisay waddanka Ukraine. Hase ahaatee Ukraine ayaa qalabkaasi hadda waxay ka bixinaysaa dhulka Ukraine gudihiisa si loo soo dayactiro, waxayna markii hore isku haleynaysay in qalabka lagu dayactiro video fogaan arag ah oo lala tashanayay injineero ku sugan waddanka Maraykanka. Hase ahaatee gantaalada Patriotka loo yaqaano iyo gantaalada Hamariska meesha laga tuuro ayaa waxay u baahan tahay dayactir fara dhuudhuubnaan u baahan iyo aqoon iyo techniciana Maraykana. Maamulka Maraykanka ee hadda xilkiisa dhammaanayo ee Joe Biden ayaa waxa uu raadinayaa in miisaaniyadii dhammaan inta ka hartay ee Ukraine loogu talagalay in la qarash gareeyo inta aanan la caleemo saarin madaxweynaha xilka loo doortay ee xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ee bishii January xafiiska la wareegaya.
Guushiisa ayaa waxa ay keentay baa leeyahay doorashadii ugu dambeysay mid mustaqbalka dowladda Maraykanka ee inay gargaar xagga militarigaas siiso Ukraine mid su'aalo badan ay dul saaran yihiin.
Waaya, intaana ka baxin marka Axmed qodobkan oo qodob kale aynu u wareegin, Ruushku hadda ka hor digniin buu ka soo saaray arrimahan. Warshadan xaggee laga dhisi doonaa mar la sheegay? Ruushku isagii yidhi waxaan beegsan doonaa meel walba oo aan ku arko qalabka Ukraine la siiyey reer galbeedka. Taasi markaa maxaa xog laga hayaa, maxaase ka imaan kara?
Macluumaadka hadda la ogsoon yahay, Ukraine sida laga soo xiganayo wargeysyada reer galbeedka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska weerarada ay ku qaadayaan dhulka Ukraine gudihiisa aad ayay u kordhay. Bishii lasoo dhaafay oo keliya waxaa la leeyahay aad iyo aad ayay u kordheen. Midda kale oo dadkan la siinayo qandaraaska oo kabista ka shaqeynaya ama warshada dayactirta qalabka militariga la siinayo, waxaa laga yaabaa sida wararka qaar ay tilmaamayaan in wadamada dariska la Ukraine la geyn doono, laakiin macluumaadkooda la qarin doono, sababtoo ah waxaa laga baqayaa qalabkaasi iyo warshadahaasi marka meesha la geeyo in ay waxyeelo ka timaado dhinaca Ruushka. Intaa marka la yiraahdo, Ruushka dhankiisa siyaasaddiisa waa caddahay. Waxa weeye waxa uu isbeddel ku sameeyey nidaamkiisii ama xeerarkii nuclearka. Waxaa kale oo si cad u sheegay oo wadatashi dheer uu kala yeeshay Oktoobar 22-keedii ilaa iyo 24-keedii shirkii ugu dambeeyay BRICS Plus dalalka loo yaqaano, dadka dalalka BRICS ka tirsane iyo kuwa lagu ballaariyey iyo kuwa u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan, ayaa waxay odoroseen arrimaha ammaanka caalamka. Waxaana muuqata in dowladda Ruushka ay u meeldayeyso in ay mowqifkeeda istiraatiijiyadda ay difaacto. Waxaana muuqata in wadamada reer galbeedka khudbooyinkii ugu dambeeyey oo dhan sida ku xusan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in khabiiradiisa wararka ay usoo gudbiyeen marka ay timaado arrimaha dhaqaalaha Yurub, markii saliiddii Ruushka iyo gaaskii la joojiyey inay dhibaato xoog lasoo wajahday, wax kaloo lagu bedelay aan la haynin, gaar ahaan wadanka Jarmalka inay dhibaato weyn ka taagan tahay, wadamada kale ee ayagana sidoo kale ka faa'iidi jiray inay dhibaato haysato, laakiin Ruushka uu ka tashaday dhaqaalihiisana uu kobcay uuna balaartay. Tan kale, Ruushka marnaba dooni maayo sida khabiirada ay hadalka u dhigeen, madaxweynaha Ruushkana uu u dhigay, laakiin marnaba ma ogolaan inuu yiri dagaal istiraatiiji ah in loo ka adkaado sida ay reer galbeedka si qarsoodi uga shaqaynayeen. Haddana waxaa muuqata buu yiri Ukraine oo markii horeba dagaalka markuu bilowdaba aan nabad raadinaynin in weli aan nabad raadinayno, saaxiibadoodna uu kala tashaday, macnaha waxa weeye BRICS Plus. Haddana waxaad moodaa mowqifkii ahaa haddii gantaallo iyo agab la keeno Ukraine, haddii lagu soo weeraro, in Ukraine na la weerari doono iyo ciddii kale oo qalabkaasi u keentay. Marka weli waa taagan tahay, maxaan ku idhahdaa, hadalkaasi uu jeediyey Maraykan Ruushka. Maraykanka hadda waxaa moodaa maadaama isbeddel siyaasadeed ay imaanayso in wixii ugu dambeeyey dhaqaalihii lagu barataariyey Ukraine inay dowladdan ka gaarsiinayso in agabka meesha la geeyey ee dayactirka u baahan in si u dhaqso badan, sida ugu dhaqsaha badan loo dayactiro, maadaama Ukraine dagaalka hadda haysta uu soo cuslaanayo, aag ballaaranna ee hadda uu Ruushka kusoo socdo.